Maanta waxaan idiin hayaa barnaamij haddii aad adiga tahriibo aad tahay, usoo tahriibaysid America, laakiin aadan rabin keliya inaadan imaaninoo u baahan tahayna haddaarta inaa ahaatid ruux sharci haystaa waddankan, sharci ku laho, wuxuu doonana qabsan karo, hadduu iskuul aadaya, haddii maaragtay shaqo uu aadayo, hadduu guri iibsanayo, lifekiisa markaas xor uu u yahay, hadduu baabuurkiisa kaxaysanayo, yacni nin lifekiisa xor u ah nin raba haddaad tahay, yacni waxaa u baahan tahay arrintan inaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waaniga Baryara Barwaaqodanaysa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamij aan hore usoo sameynin oo muxuu yahay barnaamijkan aan aniga hore aan usoo sameynin maantay? Yacni beryahan waxaa soo badanayay dadka soo tahriibay oo badaha usoo jeexay iyo buuraha America. Okay, maanta waxaan idiin hayaa barnaamij haddii aad adiga tahriibo aad tahay, usoo tahriibaysid America, laakiin aadan rabin keliya inaadan imaaninoo u baahan tahayna haddaarta inaa ahaatid ruux sharci haystaa waddankan, sharci ku laho, wuxuu doonana qabsan karo, hadduu iskuul aadayo, haddii maaragtay shaqo uu aadayo, hadduu guri iibsanayo, lifekiisa markaas xor uu u yahay, hadduu baabuurkiisa kaxaysanayo, yacni nin lifekiisa xor u ah nin raba haddaad tahay, yacni waxaa u baahan tahay arrintan inaad samaysid. Waa maxay arrinta aad samaynaysaa? Waa soo baxday, qarashaa soo gashay, adduunaa soo jeexday, waddankiiaad imaaday America, waa lagu qabtay, waa lagu xiray. Waxaad ku tiri dadaan leeyahay Soomaali Maxamedey iisoo baxa, wixii qabiil kula wadaagay, wixii ehel kula wadaagay, wixii aa istaqaaniin, waa lagu soo waday, gurigaa lagu keenay. Muxuu micno kuugu fadhiistay? United States waa timaaday. Adduunyadu waxaa ugu xun markaad America timaadid waxaana aada qabsan karin. Afrika markaad joogtid farxadaaba qaadanaysaa, meeshaad doontaa aadaysaa, waxaad doontaa samaynaysaa, baabuurkaa doontaa wadanaysaa, waa shaqaysanaysaa, waxaad qabtay waxaa rabtaa samaysan kartaa. Laakiin United States, no, no, noloshu waxay kugu noqonaysaa ciriiri. Baabuur ma aad iibsan kartid, shaqo oo adiga in social securitykaaga la qaado, lagu diiwaan gelinayo, oo beritoole haddii shaqadaas wax kaa soo gaaraan, yacni shaqada xaq aad ku leedahay, haddaa gabow aa noqotid, lacagta aad shaqaysanaysid beritoole lagu siinayo ma aha, ma helaysid. Waxaad helaysaa shaqa lacag yaroo cash lagu siinayo, cash baa lagu siinaya, jeeg xitaa lagu siimaayo. Bangi ma furi kartid, baabuur ma gada kartid, guri ma gada kartid, shaqooyinka qaarna ma ka shaqayn kartid. Haddaad tidhaahdid waxbaan rabaa inaan barto, iskuullada qaarkood they not gonna accepted you haddaadan haysanin sharci. Mujeeda waa inaad sharci haysataa. Marka maantay haddaa ruuxa noocaasa aad tahay, United States aad joogtid na, waan kuu sheegayaa habka wax ku helaysid. Haddaad tahay oo ugu fudud waaya, haddaad tahay ruux hadda imaanayana, waxaan kuu sheegaa habka ugu fudud oo sharci aa ku helaysid. Aniga habkaa ku imaanaysid ma kuu sheegi kari because I have no idea habkaad ku imaanaysid. Laakiin markaad timaadid, habkii ugu fududay oo aad sharci ku helaysid bilaa iscaane. Haddaa already aad joogtidna oo xabsi aada ku jirinna, dee waxaa jirto way oo sharciga lagu qaato. Dhowr way baa jirto, laakiin hal way baa aad iyo aad u fiican, hal way baa aad iyo aad u fiican, anaana idiin sheegayo. Okay, horta waa soo tahriibtay, waxaad timaaday United States, borderkia soo gashay, xuduudi. Markaa soo gashid, ama isdhiib ama ha lagu qabto, sharci maa kusoo gashay? May. Nooga bax waddankeena. Ma ka baxaay ani, waa meeshii aniga aan opportunityga aan ka helayo, oo aniga haddaan waxbarasho u baahanahayna aan ka baran lahay, haddaan shaqaysanayana aan shaqaysan lahay. America today waxay u baahan tahay new immigrant ayay u baahan tahay. Today new immigrant ayay u baahan tahay because dadkii hore.
Oo waddanka hore u yimaaday way daaleen, magaaladii ay kala barteen, shaqooyinkia la kala bartay, shaqooyinkii kala dooranayaan, businessyadoodii ay samaysanayaan. Marka waxaa jirto shaqooyin aad iyo aad u ad adag, ma fahantay? Oo markaa waddanka aad ku cusub tahay aada kala garanaynin midda fiican iyo tan kale, oo markaasoo kale iyagana ay opportunity ay u tahay aad ku shaqaynaysid, adigana opportunity ay ku tahay oo markaas aad ka shaqaysanaysid, because waddankaad ku cusub tahay intaad ka ilbixaysid. So dadkii hore way ilbixeen. Today America waxay u baahan tahay new immigrant u baahan tahay, dad cusub ayay u baahan tahay. Idin sheegin emailo ay noo soo direen ayaa jirto oo maaragtay ay leeyihiin dadka citizenka ja already dadka citizenka u diiwaan gelisan yahay maano. Waxaa loo soo diray applicationaha, waxaa noola soo diray emailaa noola soo diray oo nala dhahayo hadday jiraan dad adiga aad taqaanid oo qaxootiya oo lagu keenaa u dacwo, because iyaga way idin keeni karaan. The reasonka idin keenayna waxay tahay oo annaga marka hore ay rabaan inaan annaga idinka idin dalbano wax kale ma ahan, waxay tahay haddaad timaadid oo aniga bilbatalan adigoo xero qaxooti ku jirtid oo familigayga aad tahay, aan dhaho familigaygaan sponsor garaysana, horta easy ma kugu keenayo, processa soo maraysaa, number one. Number two, marka inta imaanaysid waa inaan guri kuu kirayaa, waa inaan idin dejiyaa. Iyaga hadday u bataan waxaa laga yaabaa bisha ama bilooyinka ugu horeeya raashin inay idin siiyaan, joodaryaal iyo go'yaal cacad ay idin keenaan oo duq ah. Laakiin naagta la raba everywhere inay idin geyso shaqo, everything anigay noqonaysaa. So iyaga dadkaas idin wadaayo qarashay ay ku bixinayaan, qarashkaase waxay rabaan inuu u baaqdo. So markay u baahan yihiin qarashkii inuu u baaqdo ay save garaystaan, annagiyaa gamena lala dheela oo ah, "Hey guys, do you want to sponsor people you already know or your family or friend? Yeah, we're gonna give you opportunity." Ujeedaa today America iyadaa u baahan immigrant, laakiin immigrantiga u baahan tahay waa immigrant oo legal ah. Immigrant oo illegal ah may ma rabaan. Sirta markaa aan rabaa inaan idin sheego, dadkiinan imaanayo oo illegalka ku imaanayo, sharci darrada kusoo galayo, markii laydin qabtoo laydin xiro, ha dhihinina dadaa meeshaan ka aqaanaa, waa lagu sii deynaha lagu dhahay. Haye, aad marka waxaa is leedahay ya inaad baxdid oo aad baxdid, markaa baxdid Snapchatka gashid, aniga United States of American joogaa. What? United States of America? Waxaa cuntid, waxaa cabtid, waxaa xiratid baad u baahan tahay, walaal macaan. Lacagta darbiyada ma laga soo fufujinaya day, waa inaad shaqaysataa. So marka sharcigii aad ku shaqaysan lahayd aan kuu sheegaa, markii lagu yidhaahdo waa lagu fasaxaa, haddaba dhigtaada su-aalaha iga soo weydiinaya. Markii lagu yidhaahdo dad maa meeshaan kuu joogo? Maya. Family maa meeshaan kuu joogo? Maya. Dad maad ka taqaanaa? Maya. Hadda waan ku fasaxaynaa? Maya. Ma idin celinayaan. Dimuqraatiga idinma celinayo, Republicanka waa qolada idin celinaysaa. Markii saas lagu yiraahdo, waxaa leedahay anigu family kuma lihi, friend kuma lihi, aniga nafsadaydaa u socdo. Waa fahamta soomahan? Waxaan u baahanahay sharci in la isiiyo oo haddii albaabkaas aan ka degto wax bara karo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shaqana raasi karo, gurina aan kiraysan karo. War United States guri kama kiraysan kartid haddaad sharci lahayn. United States baawur kama iibsan kartid, waxba kama bara kartid mujadaa. So saasaad leedahay, waxay ku siinayaan sharci ku meel gaar ah, parole maa yidhahdaa, something like that. Adiga sharci ku meel gaar ahaa lagu siinaa oo adiga lagugu baraweynayo inaad problem aa sameynay. Sidoo kale sharciga lagu sameynaa Iyagaa xitaa lawyerka kuu qabanayaan. Sharcigii markii lagu siiyo, waxaa lagu leeyahay sharcigan 2 sano ama 4 sano ayaad heesanaysaa. Adaa lagu fiirinaa. Markaas kasoo baxdeed markaas xabsiga oo sharcigaaga gacanta lagugu siiyo, kii four wheeliga ahay haddaarto markaas inaad heshid, kan waad ku shaqaysan kartaa, kan baabuuraad ka gadan kartaa, kan wax kastaad ka qabsan kartaa. Wax walbana waa lagu diiwaan gelinaa. Everything diiwaanku ku galaa. America, they have their eye on you. Aday ku ilaalinooyaan, ku fiirinooyaan. Maxaa lagugu fiirinaa? Oh, kii sharciga qaadanayay oo ku meel gaarka ahay ma shaqaysanaye, annaga tax nooma keenayo, because taxiga kaa raba meeshaan canshuur baa la bixiyaa. Canshuur baa nooma keenaye, canshuur ninkan kama soo xaroonayse, ma uu shaqaynayo ninkan ma shaqaynayo. Because markaa shaqaynaysid waxaa usoo baxayo social securitykaaga usoo baxayo bam meeshaad aad markino aad ka shaqaysatid, bam canshuurtaadii, bam waxay fiirinayaan inaad criminal aad tahay oo dembi aad geshid oo aad dagaal samaysid oo baabuur jajabisid oo buuq samaysid oo lagu xiro. Within 2 to 4 years hadday arkaan inaad shaqaysanaysid, baabuurkaaga wadatid, wax difeeta aada gaarsiin oo maarata kombyuutarka wax xun uusa kuu soo gelin, maalintii dambe boostada warqad kugu imaanayso. Warqadaada uu imoobaa lagu leeyahay sharciga ama I-94-kaagiyo socdo aaba kuu imaanayaba. After year green cardkaaga xariisanaysaa, after 5 years waxaad xariisanaysaa citizenkaagaa xariisanaysaa. There you go, xur baa tahay. Xitaa I-94-ka maanta kuu soo baxo oo I-94-ka uu kuu soo baxo, America adaa iska leh, aduy kuu xoreysanta haddaada dembi aada sameynin mujeedaa. Laakiin maxay ahayd? Intaas intaad ku helaysid haddaad tiraada xabsiga halayga daayo. No, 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 xabsiga ha iska soo deynin. Haddaa xabsiga iska soo deysid, waa soo baxe. Adi TikToka show off ku soo samaysay ama dadkii aad kasoo tagtaa show off u samaysay, laakiin shaqana ma aadi kartid, gurina ma iibsi kartid, baabuur ma iibsi kartid. Isbitaal haddaad tagtid waa inaad isdabartaa mujeedaa. Emergencyga baabuurka qaylinaya, haddii halkaas accident inuu kugu dhaco lagugu qaado, intaasoo kunoo daalara lagugu soo charge garaynaa, baabahaaji. So that is the easiest way oo adiga aad ku helaysid sharcigii America. Su-aal aniga kama bilowga ha igu soo weydiin see sharciga aan ku helaa. Haddaa imaado sharcigasaad ku helaysa kuu sheegay oo ah inaada jeelka aada kasoo bixin, because baxay ku leeyihiin. Markaa baxdid waa soo baxe, laakiin maxaa kaa soo horeeya? Okay, for those maaragtay arrintaas ay ku dhacday oo soo baxay oo dhahayo, "Anigu waan soo baxay inaan show off sameeyo TikToka saka, aniga United States of American jooga." United States of America haddii weji lagu dhalaa unugaa ku dhalay laheen. Maanta khayladhaan waa waree ay ku jiraan. Shalaytadeedii waxaa meeshaan keenay ay ku jiraan. Ma fahantay? Qof walbaba lifeka uu ku noolyahay Allah subxaana wa tacaala ogaan karo. Nobody else ogaan karta unless iyaga aysan sheegin ama informationkooda buuxa aan la soo helin, laakiin I know waxay ku nool yihiin. Okay, kuwa America imaaday xitaa barnaamijkan wuu quseeyaa oo sharciga aan lahayn. Walaal macaan, laba shay ayaa sharciga ku heli kartaa. Number one, in aad shaqo xoog le, xoog le, xoog le, xoog le, xoog le inaad tuntid. Ya haddii dadkaaga riij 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 kumayaalo aysan kaa shubeynin, waa inaad shaqo xoog le inaad tuntid. Ya dadka adiga aa la nooshahayna kirada iyo tal iyo nalka iyo raashinka la baxso. Haddii kale waa lagu nacaa, tan waa lagu nacaa. Tan labaad waa inaad lawyerka iska bixisaa. Barnaamijkaasna nasiib waaye.
Inaad waa hele ama waa wehe, waa 50-50, ama waa lagu soo dayrina ama waxaa lagu leeya waa lagu siinaa mujeedaa. Laakiin waxay qaadahe, waxaa laga yaabaa gabadhaa guursatid, ilmahay dhalaan oo qaangaaraan inaa weli la aatid. Way joogaan dad oo saasa, wala been ma idiin sheegayay, wallahaana ku dhaartay, way joogaan dad noocaasa. Optionalka labaad oo fudud oo aad ku heli kartiin dadkiina already soo gallay xabsiga laga soo daayay waa inaad guursataa gabar. Gabadhaas laba way ayaad ku guursi kartaa: guur oo aad kula heshiinaysid inay sharci ay kuu samayso, taas labadiina dhexdiina idiin taallaa, ee hadday lacag kaa qaadanayso, haddayse kaa qaadanaynin, yacni processkaas wuxuu u dhigmaa inay Africa kaa keento kale ay u dhigantaa. Lawyerka waxaa dhan adigaa baxsanaysid, everything adaa baxsanaysid, inaad isqabtaan ayaa meeshaas la sheegaa, recordka ayuu galaa. Ma fahantay? Ay ahayn maalintaad gabar isjeclaataan ama wiil aad isjeclaataan oo wiilkii aad isguursataan ama gabadhii aad isguursataan oo ruuxaas markaas kabacdi aad markino ula tagtid in markino sharciga tiraahdid, ruuxan annaga waa isqabnaa, waxaan u baahanahay in sharci. Kaasna waa la isku siiyaa. Asiga laftirkiisa xoogaa fudeyd ah, fudeydna aanay ahayn haddii adiga khalqal uusu ka gelino markii hore, markaagii hore aad soo gelaysay, ya wixii lagaa qoray remember aa kugu jirto, remember meeshaasa waxaa kugu jirto maalinta imaanaysay oo jeelka lagu geynayay wixii lagaa qoray iyo maalintan aa qof la timaaday oo aad tiri qoftaana isguursanay, kelmadaha aad ku hadlaysid waa laysku fiirinaa. Haddii mistake lagu arko, yaa weylak, wax ma helaysid. Haddii laakiin clear aa ahaatid, sharciyaad helaysaa. So waxaan idin leeyahay videoga share garee si meel dheer uu u tago, dadkana ay u ogaadaan in habka fudud ay wax ku heli karaan uun sidaas keliya uu yahay. So aniga baryar barwaaqadan dheysaa intaan videogan video lamida aan ka gaarayno, في أمان الله، الله معك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.